Abuuris iyo iska horkeenid shacabka gobolka Banaadir degan iyo dowladda federaalka. Maxaa yeelay, qalbiga macquulka ah, qalbiga caafimaadka qabo ma ku fikiri karo in dad shakhsiyaad aan ahayn ee malaayiin ah xuquuqdoodii in la yidhaahdo dad la magacaabay ee uu ra-iisul wasaaraha soo xulay, ee sida aad maqlayseen wasiir dhan oo ka mida heer federaal inuu yidhi wasaaradda aniga aan ka shaqeeyo inta aan shaqada u qoray waa qabiilkayga, haddii ay wax ka bannaanaadaanna qabiilkaygan u qoraa, inuu maanta yidhaahdo waxaan muxuu ahaa go'aan ka gaaraa masiirkii 4 milyanoo ruux u yidhaahdo, hadduu taas ku fikira waa u doqnimo. Xukuumaddu dadkani way taageersan yihiin, ma dhaliilayaan, hase yeeshee waxay aad uga soo horjeedaan qodobka 22aad oo dadkan reer Banaadir xadgudub ku ah. Waxaan xusuusanaa inta wax la dhisaayey ma jirin golo wasiir oo inta isu yimid xeer diyaarshay ee u diyaariyey state ama maamul goboleed la dhisayo, xeer u diyaariyey ee xeerkii inta la qaatay lagu saleeyey dhismaheedu ma jiro. Maadaama taasi ayna jirin in gobolka Banaadir la yidhaahdo golaha wasiirada u samaynaya xeer, xeerka ay soo sameeyaan baarlamaanka labada aqala loo gudbinaa, iyagana waxaan hadda maqlaynaa in laga dhex shaqaynaayo baarlamaanka ee la leeyahay ansixiya. Waxaan uga digaynaa labada aqal ee baarlamaanka ee lagala daba wareegayo lacagta ee la leeyahay waxaad qaadanaysaan waa lacag ansixiya. Haddaad ansixisaan oo aad ku xadgudubtaan, reer Banaadir laga bilaabo maalintii ay maqleen iyo maantaba way kaceen. Waxaan ku haynaa joojiya, yaan la bilaabin kacdoon, kacdoon ha la gaaro, dadku ha la hadlo, dadki ha yidhaahdaano qaadan mayno, waxaa lagu jiro waa qaadan mayno. Maanta ma gaarin in la yidhaahdo waa soo baxaynaa, kacdoonaan diidaynaa, wasiiradaan raacdaynaa, xildhibaanadaan raacdaynaa, annagaa magaaladeenna iska leh, waa u tashanaynaa. Lama gaarin weli, mana rabno in la gaarsiiyo bulshada. Waxaan leenahay dastuurka qabyo qoraalka ah ma aha dastuur dadweynuhu u codeeyeen ee valid ah oo la dhahaayo lama bedeli karo. Waa u codaysay laftaadu, maadaama qabyo qoraal uu yahay oo hadda afartii cutuba ugu horreysay dib loo saxay ee dib u habeyn hadda uu ku socdo. Golo wasiirada waxaan leenahay waa khaldameen, waa khaldameen, waxaa u furan inay ka noqdaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaare, waxa aan kaa sugaynay iyo waxa ka soo baxay xafiiskaada oo adiga aad shurgoominaysa wax islama ah. Waxaan ogeyn inta aadan wax noqon adigoo u doodaya xuquuqda Muqdisho Banaadir ee dhahaya waa dulman yihin. Wareed haddii xil la helo fala ilowaa Banaadir ya. Waxaan xusuusanaa madaxweyne Xasan Sheikh oo u doodaya Banaadir ee dhahaya reer Banaadir waa inay helaan xuquuqdooda maamul Banaadir ah inay helaan. Maanta maxaa dhacay? Kuraasi way dhamaanay. Haddii la yimaado waa la tegaa, dad cusub waa imaanaya, laakiin waxaan rabnaa in aad raad fiican oo reer Banaadir ay kugu xusuusaan inaad reebtaan rajaynaa, in aan lagaa cudubilaysan oo aan la dhihin ilaahana dhaafiyey. Aan diidaynaa inay kugu dhacdo. Waxaa la ka hor nin oo ahaa ii sheeg boqor oo ummadda dhibay oo aad looga cabanayay ayaa wuxuu la dardaarmay wiilkiisa. Wuxuu yidhi dadku si ay iigu duceeyaan oo ay yidhaahdaan ilaahow kaas khayr sii maydka.